Ani walaalkeyna waa isoo biili jiray, ninka ilmaha iga dhal nin isku fiican u ahaa. Dhalinyaro adiga iska soo xaraystay wiilkan uu ka mid ahaa oo aan wax siin jiray meel lagu baahday ee teendha teendha. Wiilkii walaalkay ahaa wiilashuu ka mid ahaa uuna ugu yaraa. Aduu calaayi xaal waa ku rabaa uu yiri. Waxaan ku yiri, walaalow, ma awoodo, aniga annagaa iska baahan, teendhadan ku jirno bariiska la cuntaa, waa isdilayaa uu yiri. Ninka saasaan ku guursaday, ha idiin soo boobsiiyo. Processka ani turjubaana ahaa iyo intaa u turjumi jiro dadka lasoo qaadaya South Africa. Wiilka marka nin lug wuxuu ahaa ka gaaban tahay, dhaqtaraan geeyey, isaga dhan waa la tutoosiyey, maasha Allah. Wiilkii maxay ahaatay, walaalkay wacay, Ingiriiska joogay, Maxamed Cumar Hagafey Ganooley wacay. Wuxuu yiri, walaalkay abaayo asaa soo koriyey, hadduu isdilo nin adeerkaa waaye, annaga dhan guilty aan dareemaynaa. Ninkii anuun rabinaa laigu meeriyo, qof yir waa soo tuuraya, waa isdilaya. Waa soo baxnay, Ilaahay processkii noo soo sahlay, familada ugu horreeya lasoo qaada ahayn. 2010kii aa Maraykan imid, Boston aan kusoo degnay, Minnesota aan nimid, meel kalaa usii gudbay, Green Bay meel la yirahdaan tegay. Uur yaraa markaas lee waa qariyay, xataa kaniiniga markii laqla iriya aan sheegay, isaga kasanaan ku waday. Ilmaha aabahoodna nin ii biilo waayaa iri, ii soo qaada, nin fiican u ahaa ninka ilmaha aabahoodna abasguul waaya.
Haye.
Soo wacay walaalkay la dhashay soo wacaya.
Haye.
Sababta waxbay ka qaban waayeen.
Kii waa ka kusoo wacayo?
Ismaaciil Cumar, ani ay soo wicin, waxba ani ay soo wicinina. Aniga dharkaan soo hadda kolley dharaan wataa soomaa, dharka ma soo dhigan. Inaan dhar ka dhigtaa la igu talagalay, anaa dharka isku celceliyey, Ilaahay igu celiyey. Ninkii waa soo baxnay, Maraykanaa nimid, anoo uur ule waa u dhalay, wuu i dhibay, nin dhib badan oo ahaa. 3 bilood gabadheedoo jirto ilkaha teesta iga jibay, ilka feegaa igu jira.
Haye.
Maana sheegin. Nin cayra oo gabar dhowra kacaa oo South Africa iskala nimidaa yiri, qari, seexo caawa, berri berri aadada isbitaal, isagoo isbitaal geeyey. Ilaahay marka xaqdaradii iligeyga jab alla ku jabiyey madaxiisa.
Haye.
Lama oga, anaa meesha ka turjuma, iga dhaaf ma yaqaaniin.
Haye.
Ninkii 7 beri waa iska daayey. Ani ilkihii waa ay baaba'sayn, meel kalaa aaday ilaa waa la xirayaa. Ninkii indhihii isaga dhanaa bararay, sida hadda ani u bararnaa ka daran u bararay. Ani hadda bararaa saaran.
Haye.
Markuu bararay aan shakiyey, jabka iligeygana waa waayey.
Haye.
Waa waday, dhakhtarkii aan geeyey, waxaan dhahay galaasaa jabay iyo beenaan sheegnay, galaaskaa laga soo saaro.
Haye.
Waxaa la saaray raaja, iligiyaaba dhex fadhiyo, teetana waa ilkaha. Ninkuu dhiman lahaa asaga dhan buluuguu noqday.
Haye.
Waa qof aanuu wadwado, iligiyaa laga soo saaray. Dhakhtarka markuu hoos fadhiyaa ilig markuu soo buurinine noo keeno Ismaaciila ani isoo wacaya, da'dii iga yareen.
Haye.
Waxba aniyaan la isoo wicin, tol wax ii qabta waan waayey. Saleebaankii Minnesota joogay waxba waa ii qaban waayeen. Lacag 52,000 waa iga maqan tahay. Haatay guri aan dhiibnay 266. Adugu calaayo xaal, ninkii ilkii iga jabiyey, dhakhtaraan aan hadhow taga waa qariyey. Minnesotan kusoo noqonay. Ninkii nin dhib badanuu noqday, wuu i rafaadiyey xagga jeebka. Anigaa wax lay tari lahaa lay jeebsiibay, waa lay dhibaateeyey, waa iska qaatay. Gabdhaha 17 jirka waa u guurin jiray, lacagaa u dari jiray si bal dhibka laiga daayo. Anugu naag reerkeeda inay dhaqato eeda arag oo caruur saddexan hore u wadata, single mother maskiino meel la. Calaayi xaal, gurigaan iibsanay. Markaan guriga iibsanaynay aan legal ahaan sharciga ugu darsado suuna ii dardarin. July aan ku darsaday 2021, Decemberna guri weynaan iibsanay. Gurigii markaan iibsanay, anoo 10 beri joogin oo cararay oo Xamar gabar 17 jir kasoo guursaday oo lacag deyna xataa oo annaga aan deposit dhiibnay joogaan ka kari waayo. Guriga markii la gadaayana hooyadiisaa kor uga qorneed. Aniga xaas ahaan, family ahaana iskula lahayn, kowsayn hooyadiisa u ahayd, isagaa bixinayay. Bes wuu soo noqday. Adi xoogaa waa isku yaa habeenaan ka shaqeeyey Walmart iyo isagii oo baxay iyo cunug yaroo jiranoona ogeyn. Istaal waaliya calaayi xaal laygu soo furay. Istaal waali 3 beri anuu ku jira aan waxaa yidhi ilmahana gaaladu ha qaadato, anna meesha waalidan tagay. Ninkii warqadii sidii uu siiyey Kenya iyo tigid intuu ii jira anoo raalli ka ahayn oo i diray. Waa tagay Kenya. Kenya uu damcay inuu walaalay haddana isoo weeraro. Mar walbaa laygu celin jiray. 2014kii mar aan iska furo, walaalkayga dhimanaya igu celiyey. Isagii markuu dhinto si fiican uu igu baashaalay. Maxamed ool ka baqi jiray.
Calaayi xaal, gurigii markaan degnay oo meesha waalida tegay, guri waxaa ma arko, waa cararay, meel waaliya laygu soo furay, tigiduu ii jaray. Markaan baxay wuxuu igu yiri, "Ma maqlaysaa? Waa igu noqonaysaa ama guriga waan xaraashayaa ee kaalaya oo saxiix kuguma noqonaya." Eri wuu isoo celiyey, wuu i keenay, lacag bayna raadi yiri, $5,000 lawyer uu ii qabsaday. Maya, waan kaa kala dhaafay. Kenya markuu soo noqdo laygu celinayo, familka u fariista yirina, aniga aan inta cararay aan nin waan guursada aan iri, oona guursan aan iri, ninkaas waa guursaday, aan suuqa soo gashtay. Okay, naag nin guursatay maxaa laga qaadaya? Waa soo noqonay, wuxuu yiri, soo nink ma guursan, iska soo fur, haddii kale ooda igu noqon gurigaan xaraashaya. Anigana caruur waaweyna ii joogo, 24 jir, 22 jir hadday noqdeen, 9 jir.
Waay.
Kenya uu iga keenay lacag 42,000 akaunkeyga. Doqonnimadeeda nin aniga i furay kaarkeyga u dhiibay, because korow iga haystaa furiin waxaas ma aqaan, welis uuna noqon jiray. Asaga wuxuu yidhaahda keliya wax kalama samayn karo, wax asaga wuxuu yidhaahda keliya wax kalama samayn karo.
Waay.
Kaarkeygii aan siiyey, waxaan ugu imaaday kaarkeyga $400.
Waay.
Boqol hooyadiisa waxaa yidhi, "Hooyo, xaq maaha sidaan." Hooyadiis Abgaal waxay isla waaye maamada kor uga qoran waay guriga labadooda mortgage hadda kusoo har marka la iga saaray. Waxaan ku yidhi, "Maama, wiilkaaga 42,000 iga qaato, 32 meel igu jirta, laba meel igu jirta iyo lacag canshuur anoo maqan oo intuu qaato Kenya gabar anoo jooga buu ku kor guursaday." Waa markaa na leeya ninaan guursaday, gabar uu meeshaas ku aroosay, lacagahaygii uu alaaba ugu gaday. "Maxaa qaadi kartaa? Lacagtaadii waa isticmaalay, kaala ixir." Dhagoolaan iska dhigay, waa imaaday ninkii. Maxay ahaatay, baraankeyga waan guursanaa iri, walaalahay iyo dadkii aan iri iga doonta, iyagiyaa isaga lasoo safteen, xoolaha isla leedihiin, xoolaha lagu kala baxo. Wuxuu yidhi, "Aniga naag waan guursaday, xoolaha laguma kala baxaya, gabadha ninkaa loo daayo." Ninkii marka waa iska mehersaday in walaalahay raalli ka ahayn naftirkood. Midkaan hadda soo waca isaguba naag
Raalli kaaga cidni baad meertid, ninkaas yuu ahaa aa meertid?
Nin wuxuu ahaa iska meelaha taagan oo Saleebaan oo isla cidaha ah. Marka walaalkay wuu ila hadlay, waa soo wacnay wadaadadii sheekh. Walaalkay wuu diiday, wiilkayga yar hadda isoo wacaya waa ani walaalkii mas-uulkayga ahaa wuu dhintay, garabkaygana waa laga tegey. Waa ninkii Ingiriiska yimid oo lagu dili jiray baraadaga, lagu dhex dili jiray Digfeer, ay la dhashay isku aabba isku hooyana.
Waa aqaan, waa oga, waa oga.
Wixii dilayna waa la qariyay. Intaas bisa adi rabi jiray inaan kuu soo raadiyo ninkaas wixii dilay, waa la diiday in la dabaraaco taas meel.
Waa ku keeni karaa daarta waxay dili jiray, waxay dilay.
I know inaa og tahay maalin adoo hadlaysid oo dhehaysid aqli aaqilka dadka laga dilaa aan ku dhageystay meel aana kala xiriiraan waayo lambarkaagaan jeclahay waxay igu daran maanta.
Anaa caddayntii sidii loo dilay, dadkii dilay kulli kuu keenaya hadaa u baahantihiin.
I know inaa og tahay, lambarkaagana iisoo qor walaalkayo. Aniga waxa waaye xoolo ma rabo walaalkay, horta justice na u helo har iyo habeen ma iloobo. Aniga asaga mataanaana saas u egna.
Dadka oo ku tiirsanaya ciddiina waa qoys ahaan ninkaas ku tiirsanadeen.
Haa, ninkaas aniga South Africa ugu ogaan jiray, Ingiriisku xataa mar inuu geeri rabo. Aniga mataankayga waa suuxay because waa isku egnaa, ujeedaa koobigayga waa adoo xal kor uga socdo. Wiilku wuxuu igu sameeyey, waan soo noqday 400.